Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal idil ahaantiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii Kulanka Barbaarta oo hadahan oo kaleeto aad oga barateen inaad ka daawataan TV-geena caalamiga ee CNA Somali TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Barnaamijka Kulanka Barbaarta waxaa marti iigu ah Jamaal Cabdiqaadir Sayid Cusmaan oo aad wada garanaysaan intiina badan. Jamaal, kusoo dhawow barnaamijkeena Kulanka Barbaarta. Magaciiguna waa Cabdulaahi Dhagaf.
Cabdulaahi Dhagaf, waad mahadsan tahay. Dhammaan bahda telefishinka iyadana iyo barnaamijkan aan daadihinayna aniga adigaba Kulanka Barbaarta ah waan ku dhowahay, aadaan u mahadsan tahay.
Jamaal, su-aasha ugu horeysa bal haddii aan ku weydiiyo, markii laga hadlayo dhalinyarada ku dhaqan Gaarisa, lamid ma aha dhalinyarada kaleete ee Soomaaliyeed ama ku nool Muqdisho ama Kismaayo ama Garoowe ama ku nool Jigjiga oo kaleeto aynu dhahnay xitaa ama Hargeysa oo kaleeto, lamid maaha dhalinyarada ku nool Gaarisa. Magaca guud ha wadaagaan oo Soomaali ha ahaadaan, laakiin haddana maxay tahay waxa aada u malaynaysaa inay haystaan iyo waxaa ka maqan?
Bismillaah, Cabdullahi, waa mahadsan tahay, waa su-aal muhiima. Dhalinyarada horta Gaaris inta badan waxaa lagu tilmaamaa dhalinta ugu aqoon badan, ama siyaasad ha noqoto ama tacliinta maadiga ha noqoto. Rag Kenya hadda xilal sare ka qabtay, rag hadda xubino baarlamaan ku jiro, rag wasiiro ka ah, inay wadankan Kenya oo hadda wadamada Geeska Afrika xagga aqoonta iyo tacliinta ugu wanaagsana, waxaad moodaa dadka Soomaalida la jaan qaaday inay horta guud ahaan kasoo jeedaan gobolka Waqooyi Bari, khaasatanna Gaarisa County ay kasoo jeedaan. Dhalintu door badan way ciyaaraan, wax badan way helaan, laakiin siiba haddana waxaa dhacdo inta badan xukuumadaha imaado countiga ah dhalinta sidii ay fursadii loogu talagalay inay siiyaan horta lama siiyo.
Maxaa ka hortaagan?
Kow, waxaa na dilooday horta waa qabiil. 4.5 kan Soomaaliya meel kastuu saameeyey, Gaarisa County uu saameeyey, meel kastoo waxaan isdhihi karaa Soomaalida ay degto dhan uu saameeyey. Countigan county baa nooga horeeyey, dhalinta saameyn badan kuma laheen. Kana wuuba kasii daran yahay, dhalinta saameyn badan kuma laha. Xukuumaddu waxay aada u qadarisaa, ay tixgelisaa odayaal dhaqameed, oday beeleed, iyadoo aan isdhihi karno waxaa laga yaabaa inay jirto dhalin waalidkooda aanan nooleen, aabayaashood aanan nooleen, waxa sidaa ay tahayna qaraabo isaga tiirsan amaba nin isaga istahbiibay oo dhalin ahaanoo isagoo iswada u yahay. Dhalintaa iyada ah run ahaantii xaqiiqda markaan ka hadalno, nin eheladii ama qaraabadii ay gacan qabatay oo countiga shaqo ka hela mooyaane, dhalinta inta badan waa baagamundo, shaqo ma hayaan. Wallahi waxaan isleeyahay hadda siyaasiyiinta markii loo kaco, ninka keliya haddaan isleeyahay dhalintu uu u dhaqdhaqaaqaa ama uu u roon yahay xag sport hadday noqoto, xag shaqooyin loo raadiya hadday noqoto, waxyaabo badan, waa mudane guddoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Aadan Barre Ducaale.
Waynu usoo laaban doonaa. Waxaa marka hore bal aynu rabnaa inaynu iftiimino halkeebaa caqabada ay ka taagan tahay, iyadoo aynu wada ognahay in dhalinyarada Soomaalida ah ee ama Gaaris jooga ama gobolka Waqooyi Bari guud ahaanba jooga ay dhalinyaro ay u badan yihiin. Haddana waxa aad ka dhawaajisay in shaqo la-aan iyo shaqo la-aan baahsan ay ka jirto, qofkii shaqo helana uu ku helayo. Marka ma waxaad ula jeedaa xagga dowladdii inay shaqo ka helayaan oo ama ay shaqo ka weynayaan?
Runtii waxa ay shaqada ka weynayaan oo tixgelina dhalinta ay ka haysanin waa xagga dowladda.
Dowlad la-aanteed soo shaqooyin kaleetoo fara badan oo la qaban karo ma jiro?
Shaqooyin kaleoo fara badan oo ay qabtaan way jiraan dhalinta. Waxaad arkaysaa hadda nin iskuul soo bagay ama jaamacaddii laga yaabo fees inuu u waayey oo bahashan mootada ah ama boodha boodha waxa u taqaanidba ku xamaasho, dhalin tugtug ku xamaasho, dhalin ku xamaasho, maxay ahayd, harqaamo tolo, dhalintagaasi wado, dhalin basas ka shaqeeyo, kuwo business abuuro way jiraan. Waxyaabaha dhan way ka shaqeeyaan, laakiin sembere waxaa qancin karo dhalintu nin aqoon-yahan markuu yahu wax soo bartay dowladda inuu u shaqeeyo. Dadka wax soo bartay
Ilaa intee laag baa dowladda u shaqeyn kartaa? Dadkao dhan dowladda may ka wada shaqeyn karaan?
Maya, dadka dhan dowladda kama wada shaqeyn karaan. Laakiin nin waxbarashada dhexda ooga tagay ama nin aan wax baranin ama nin sideedaad ooga tagay, inta badan waxaan isdhihi karaa dowladda shaqo kama wada heli karaan, laakiin isla dowladda waxay u sameyn kartaa skills bay u abuuri kartaa, shaqo abuur, waxyaabo skills oo darawalnimaa la bari karaa, teknolojiya la bari karaa, harqaamaa la bari karaa, makaaniga la bari karaa, teknolojiya badana la bari karaa.
Dhalinyaradu kaalintii ama doorkii ay kaga lahaayeen dowladda dhexe, marka laga soo tago countiga, dowlad hoosaadka markii laga soo tago, dowladdii dhexe centraalka ahayd kaalintii ay ku lahaayeen laftirkooda ma ka heleen? Ilan shaqooyin badan oo dhalinyarada ah oo baa jira. Waxaa jira macalimiin in la noqdaa banaan, waxaa banaan in dowladda laga mid noqdo askar iyo waxyaabo noocaas. Weli maaragtay dhalinyaro askarinimo iyo dowladnimo iyo micnaha?
Walaahi dhalin badan oo askar Way qabtaan.
Sooma qaban karaan shaqadaas?
Dhalinta Soomaalida inta badan horta macalinimada laguma karo. I don't know, waana wax gobolka Waqooyi Bari oo dhan saameeyey.
Maxaa ugu wacan?
Insecurity markii ay dhacday mar dhexdaa ah oo macalimiintii kale ee Kenyaanka ahaa aanan Soomaalida ahayn, qabaa'ilka kale ahaa naga soo tagay, ma garanayo kolley waxaa dhacday Soomaalidii in la dhahay hataa war koorsada tacliinta annagaa idinka bixinaynay noqda, si unbaad moodaa inay uga cagajiidaan. Inta badan waa skill fiican, waa wax qofku hadduu hataa ku tabaruco ama ku shaqeeyo ajir badan uu ka heli karo, dadkana indha u noqon karto. Laakiin Soomaalida waxaad moodaa inay u arkaan macalinku qofka shaqo macalin hadduu qabto qof liidan inuu yahay. Haddii uu qabto shaqada macalinimada in mushaaraadkeeda iyo incomekeeda inay yaryihiin, taasaa weli aasaas u ah ayay u arkaan. Laakiin qofku hadduu kusii socdo, dad badanoo waxaa jiro nolosheeda ku maareeya macalinimada, aasaas badan ka gaaray, meel badan ka gaaray, wax badan ka qabtay. Marka kolley waxaan isleeyahay kuwo badanoo noqday waa jiraan hadda oo dowladda dhexe laga qoray, maxay ahayde, ciidan noqday, intelligence noqoyaa, military noqoyaa, police noqoyaa, dhalin badanoo la qoraa jiro. Shaqadaana way qabtaan laftirkoodu, inkastoo sida la rabay aan loo helin oo North Eastern inta badan shaqada sida la rabay aynan u helin. Taana waxaan leeyahay kolley dadkii ay soo doorteen, ama governor ha noqdo ama MP ha noqdo ama women rep ha noqdo, taasaa horta asaas u ah oona dhib u ah in wixii la rabay oo rasmiga ah inayna uga xaqabtireynin una qabanayn.
Jamal, waxaad aada ugu dhuunduleeshaa dhalinyarada ku dhaqan Garissa County qeybaheeda kala duwan. Baahiyaashu waa ay kala badan yihiin, waa ayna kala xag jiraan. Yaa baahi badan badan maleynaysaa marka loo fiiriyo dhalinyarada wiilasha ah iyo kuwa dumarka ah, gabdhaha ah? Yaase la hor daboolaa baahida? Gabdhuhu markay cabasho keenaan oo kale wax ma laga qabtaa? Haddii aan waxba laga qabanin, maxaa u sababa?
Wallaahi laftirkoodu gabdhuhu dhalinta ah ee yaryar, da-da yar, wax
Mise lama aaminsanaba inay wax qaban karaan?
Inay wax qaban karaan. Waxaa iska jiro inta badan Soomaalida dhaqan Soomaaliyeed bay iska qaataan, iska raacaan. Gabadhan waxaa laga yaabaa inuusan wiil la dhalanin, hooyo toddoba gabdhood dhashay inay reerka ugu jirto, Misena haddana ay shaqo la-aan ka tahay, wax soo baratay ilaa jaamacad soo bogtay.
Si fiican.
Xagga dumarka wax badan waxaan isleeyahay lagama qabto. Waxa sidaa ay tahay haddana yaa baahi daran markii la dhaho, dee qofka mustaqbalka laga rabo inuu reer dhiso la rabo, as-aaska la rabo, ninka raggaa baahi badan inta badan, isku mid maaha. Maxaa yeelay dumarku iyadoo haddii la guursado inaysan mas-uuliyad fuulin baa macquula, laakiin ninka ragga waxaa fuuli mas-uuliyad reerkii wax soo baray ah, waxaa fuuli mas-uuliyad reerkiisii ah, waxaa fuuli mas-uuliyad kuwii waxbaranaya walaaladii ah. Inta badan waxaan isleeyahay mas-uuliyadda ninka ragga ah dhalinta ah, baahi hadday noqoto 100% dhalinta ka baahi badan. Waxa saa ay tahay haddana dumarkii waxaad moodaa in la liidayo oonan loo xaqabtiraynin waxoodii oo as-aaskii ay lahaayeen ama doorkii ay nagu lahaayeen aanan la siinaynin. Waxa sidaa ay tahayna 0% kama aho shaqada countiga way ka muuqdaan, nationalka way ka muuqdaan, inta Alla u qoray kolley wax waa la siiyo, wax way qabsadaan.
Jamaal, shaqooyinka la qaban karo ee meesha yaalla aad bay u badan yihiin. Waxaa qeyb ka ah webi Tana River la yirahda Gaarisa mara. Sidaas ay tahay, ma aragta adigu dhalinyaro codsanaysa in cagacagafyo la siiyo, in ay wax soo saar sameynayaan oo xagga beeraha iyo waxyaabaha ay sameynayaan, micnaha dalaga beeraha oo kaleeto, dhalinyaro welibana iyadoo aan ognahay in maanta dhaqaalaha adduunkaba uu kusoo harayba dhulkii iyo beerihii, dhalinyaro xaggaa u jihaysatay oo aada og tahay oo intay codsadeen dowladda u tageen waxba looga qaban waayo, ma haysaa?
Wallaahi way jiraan. Horta dowladaha inta badan Kenya inta badan saan isleeyahay waa musuq maasuq baa u badan. Dhalin badan oo ku dhiiranayso oo beero tabcan lahayd oo haddii matooro wax qabsan lahayd way jiraan.
Horta facultyada ma bartaan markii jaamacadaha ay ku jiraan xagga beeraha iyo
Beeraha dad kusoo takhasus way jiraan, uma badna, laakiin Soomaalidu way ku yartahay. Soomaalida inta badan waxyaabaha ay raadiso waxaa weeyaan waa dhakhtarnimo iyo engineer iyo lawyer, saddexdaasaa u badan, iyo political science iyo waxyaabo siyaasad ah inay soo bartaan.
Webiga Tana River Gaarisa mara dadka ooma xisaabsana?
Webiga Tana River Gaarisa waxaad moodaa siduu uu webi weyn u yahay, khayraad badanna uga soo bixi karo, biyihiisa loo qaadan karo, in Soomaalida aynan ku dhiiranin ama reer Gaarisa Countyba. Beeraha hadday noqoto, shacabkaa la rabay inay ku dhiiradaan beeraha wax ka qabtaan, beerihii waa laga liitaa. Xagga biyihii iyo wax soo saarkina waxaad moodaa magaaladii inaan laga xaqabtirin oo dad un qaar biyo helaan qaarna laga oomaya. Waa wax soo saar la-aantay ka mid tahay. Marka waxaad moodaa webigii sida uu meesha noogu maro in aanan webigii ku dhiiranaynin oo waxyaabo kale Soomaalida ay ku mashquulsan yihiin, oo khayraadkii webigii, beerihii, agriculturegii, waxyaabaha dhan laga qaban lahaa waxaad moodaa inaanan lagu dhiiraninba oonan waxba laga qabanin oo 0% ay ka tahay. Beerihii iyadana matooradii usoo baxo waxaa laga yaaba musuq inuu galo, kuwii horeo beeraha lahaa oo dad waaweyn ah oo magac leh in la siiyo. Xaqiiqda haddaan kuu sheego, Gaarisa County dhalinta inay wax qabato aaday ugu yartahay. Waxyaabaha ay ku liidatay kamid tahay. Waxyaabo kale waa isleeyahay development way ka gaartay, laakiin xagga dhalinta.
Maxaa kamid ah waxyaabaha aad u malaynayso inay horumar ka gaareen?
Waxyaabahan isleeyahay horumar ay ka gaareen waa xagga isbitaalka oo hadda maternityga loo dhisay, dowladda oo hadda sameyneyso maxay ahayde meel xafiiskii countiga shaqaalihii lagu maxay ahayde ay wada tegi lahaayeen, maadaama dad hadda kale ku jira ay yihiin, waa qabyuu yahay. Waxyaabaha Cali Bunow governorka iyo deputy governorga ay qabteen ay kamid tahay. Masalani iyadana oo meel maxay ahayde lagu nasto, xafiis countigana ay degaan iyadana lagu qabto ay kamid tahay. Laakiin waxyaabaha dowladda countiga maanta aan isleenahay way ku liidataa, oo aniga Gaarista dhowrkii maalmood oo u dambeeyey aan joogay oo habeen iyo maalin aan usoo jeeday iyadoo Ramadaan lagu jiro, xaqiiqda waa biyaha.
Aada iyo aad baa biyaha inta badan looga cawdaa. Barnaamijkuna barnaamijka dhalinyarada. Dabcan waxay ku fiicnaan lahayd siyaasad iyo arrimahaas bay kuga fiicnaan lahayd in looga hadlo. Hase ahaatee marka ugu dambeysaynu ka hadlaynaa dhalinyarada, fursadaha maanta ay haystaan Soomaalida Gaarisa iyo Wajir iyo Mandheera ayay ku nool, waxaa laga yaabaa inayna haysanin Soomaalida Soomaaliya ku nool oo kaleetee dhalinyarada ah. Tusaale, waxaa laga yaabaa inuu waxbarasho asaasi oo dhammaystiran inuu haysto wiilka Gaarisa jooga ama gabadha Gaarisa joogta. Waxaa intaa usii dheer inay heli karto baasaboor dhalashadeedii ay ku qaadan karto, Kenyaanimadeedii ay ku helayso. Shaqooyin fara badan oo waxaa jira dhalinyarada dibadaha ay ka qaban lahaayeen. Dhalinyarada reer Gaarisa arrintaas ma u dhunduleelaan? Maxaad ka ogtahay arrintaas?
Dhalinyarada Gaaris wax walba fursad ay ku heli karaan ama waxay ku heli karaan way u dhunduleelaan runtii, laakiin waxyaabaha dhan waxaan isleeyahay qof
Fahamka guud ee dhalinyarada Soomaaliya joogta ay fahamsan yihiin baasaboorada muhiimka ay leeyihiin, dibadaha oo laga shaqeeyo muhiimka ay leedahay, abuuritaanka shaqooyin ka baxsan tii gudaha oo ay fahamsan yihiin, ma jirtaa dhalinyarada Gaaris?
Runtii way fahamsan yihiin, laakiin taa waxaa asaas u ah in waxyaabihii la qaban lahaa ama waxyaabihii khibrad loo yeelan lahaa in ay countiga ama waxaan isleeyahay dowladda nationalka ay maxaa la dhihi jiray ay taageero ka siiso.
Oo dhalintii loo abuuro meelo ay technical ku bartaan dalka dibadiisa wax ka baxsan. Hadda maalin hore oo kale waxaa lagu dhawaaqayay wasiirka labourga in uu dad badan oo ilaa 1 milyan gaaraya oo Kenyaana Canada iyo wadamada Carabta iyo loo diri doono oo shaqo abuuri waxaa loo sameyn doono. Inta badan Soomaalida waxay ka mid tahay dadka aan ka faa'iideysan.
Maxaa u sababa?
Waxaa u sabab ah dadkoodii dee dowladda ugu jiray yaanan waxaa la rabaa dadka in loo sharaxo, laga dhaadhiciyo waqtiyada ay soo baxaan, applicationada meelaha laga dirsan karo.
Si fiican.
Wixii waxay iska noqotay wax laga mukhalasaynayo. Siyaasiyiintu ayaga dhexdooda isu jeedo, ayaga isku mashquulsan. Barnaamij odayaal iyo qabaa'il iyo oday go' weyn wato oo un qabiil ka sheekeynayo oo qabiil ku taageersan siyaasiga, taasaa keenayso. Marka waxaan isleeyahay dhalinta kama daahsoona, wayna og yihiin fursadda ay leedahay banaanka, laakiin fursadda banaanka iyo inaad baasaboor qaadato iyo inaad ku dhiirato iyo inaad Nairobi u imaato arrinta aad dabagasho waxay ku imaan kartaa in dowladdaada ay ku taageerto. Dhalinta marka taageero dowladeed bayna haysanin. Taageero dowladeed mar haddaanan haysaninna dee qof keligii.
Marka yaa looga baahan yahay taageerada dowladda? Fikradda ma in dowladdu ay keentaa?
Taageerada dowladda waxaa looga baahan yahay, fikradda dowladda waa inay keento. Maxaa yeelay waxaa jiro Ministry of Trade baa la yiraahdaa and Youth. Dhalintu wasaarad ay leedahay jirto ay hoos tagto.
Marka aynu joogno Gaarisa County oo kaleeto, wasaaradda maxay qabataa?
Wasaaradda waa shaqadeeda. Wasaaradda wallahi ilaa hadda wax youthka ay qabatay aan isdhihi karno hadda la taaban karo waxaasay qabatay ma jirto. Barnaamij yar oo maalin hore qolyo ay keeneen Aga Khan oo dadku harqaamo lagu barayo oo skills dhalinta loo sameynayo, wax ay dhaqaajisa way jirtaa, laakiin wax hadda ilaa hadda si rasmi u dhaqaaqay ma jiro. Waxyaabaha dhalinta ay leeyihiin waxaa kamid oo wasaaradda inay dhaqaajiso la rabay oo mar horeba governorga hataa uu baasmariyey, dhalintu in ay lacaga deyn ay qaadan karaan, ay ku shaqaysan karaan, soo celin karaan.
Arrinta Aga Khan haddii aynu usoo laabano iyo harqaanyaasha, waa xirfad runtii si dadka dhalinyarada ah loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan, laakiin dadkii la rabay lacagta gashay miisaanka intay leegtahay culeyskeeda iyo dadka ka faa'iidaystay isma laha.
Isma laha.
Marka soo dhalinyaradii laftirkeedii lama dhihi karo iyaga laftirkeeda bisayl shaqooyin iyo abuuritaan iyo raadin midna kama muuqato, iyagii baan weli u bislaanin.
Wallahi way ka muuqataa, wayna u bisil yihiin, laakiin waxaan in lagugu yeeraa ka horeyso, in arintaa lagaa qeybgeliyaa ka horeyso.
Qofka isaga ma raadin kara miya?
Qofka hadduu raadiyo hataa waxaa weye wasaaraddii uu u dabagalo ama uu raadiyo ama dhalinta. Midda kale, looma baahna keliya qofka inuu xafiis u raadiyo maaha. Meeshan waxaa jiro MCA waxa la yiraahdo xaafadda laga soo doorto. Waxaa jiro subcounty admin, waxaa jiro ward admin. Waxaan keliya ma aha qofka inuu xafiiska qaraaco, ilaa heer ward admin dhalintu intay duurka geli lahaayeen, inta ay muqaadaraad baran lahaayeen, tegi lahaayeen, in ilaa heer nooca wixii ward admin loo sameeyey, wixii subcounty admin loo sameeyey, wixii MCA ga loo doortay, waxaa weeyaan inay tiraan baahida dadkooda wardka ay kasoo jeedaan. Dee wasiirku dadkoo dhan buu udhexeeyaa, governor
Dabcan dadkaas intaasoo dhan darajooyinka saa u kala sareeya wax la-aan ma aha. Subax kasta xafiisyay yimaadaan, dhalinyarayna ku magacaaban yihiin inay wax u qabtaan. Maxaa la taaban karaa oo ilaa qofkan subaxdii shaquu soo gelaya, xilli dambe uu ka baxaya, intaa waa mashquulsan yahay, dhalinyaradiina way cabanayaan. Xagee bay wax iska waafaqi layihiin?
Waxaad moodaa ayaga laftirkooda markaad la sheekaysato qaarkood inayna shaqadooda u madax banaaneen.
Kor laga haysto.
Kor laga haysto oo shaqadii sida uu rabo uusan u gudan karin amaba cabashadiisa uu tabanayay aanan waxba laga qabanayn. Marka taa waxaan isleeyahay waxaa looga gudbi karaa. Horta waxaa nagu jira waa qabiil, waxaan wax ku doorana waa qabiil.
Si fiican.
Qabiilka haddii meel layska dhigo oo dhalintu as dhalin ahaan, as youth ay isugu yimaadaan oo dhalinnimo ay ka duulaan, qabiilku doonaba ha ahaadee, waxaan isleeyahay dowladdu waa laga adkaan karaa. Laakiin haddii oday qabiil wax ku doonayo oo qori daba wato iyo ninka siyaasigoo dee divide and rule oo dantiisa ku jirto lagu daba kaco hadday noqoto, asaaskii dhalintii iyo ubaxii soo kacaya iyo waxqabadkii dhan meesha uu ka baxaya.
Waa dhaweyd waxaa soo baxday, haddii arrimaha siyaasadda aynu hal mar bal dhex istaagno, dabcan saameynna way iman kartaa, way yeelan kartaa. Aadan Bare oo majority leader ah Xildhibaan laga soo doortay Gaarisa iyo dowladdii countiga ee Cali Bunow waa isqabteen. Dhalinyaradu arintaasi saameyn ma ku yeelatay? Sideese uga falceliyeen?
Runtii haa, saameyn way ku leedahay dhalinyarada iyo countiga guudba, maxaa yeelay isqabtiga, isqabshaa la isqabtay waxaa hakad galaya adeegi bulshada loo adeegi lahaa. Hadday noqoto shaqo abuur, hadday noqoto horumarintii, hadday noqoto mashaariicdii, iskuulaadkii, waxbarashadii, wax waliba. Siyaasiyiintu markay ayagu ishardamiyaan oo dadka u adeegi lahaa taa ay ku mashquulaan, dhaqaalo badan ku bixiyaan, kharash badan geliyaan, horta dhibkeeday leedahay. Alxamdulilah, hadda waqtigaan ku jirnana horta waa bil Ramadaan. Waxaad moodaa tii hadda inay naga yara qabowday. Waxaana habboon in loo dhaqaaqo sida dhalinta wax loogu qaban lahaa, shacabka weynna wax loogu qaban lahaa. Waxaa laisku hayay inta badan runtii Aadan Bare uu ka andacoonaya biyahay ahayd. Biyahana ilaa hadda wax la taaban karo lagama qabanin. Waxa kale waxaan isleeyahay hadda
Cilada biyaha way soo noqnoqotay. Webi baa meeshii mara, matooraa meeshii yaala, magaaladu dabcan way kooban tahay, 50 kilomitr square xitaa ma dhanna. Maxay tahay arinta baahida ugu badan ee wax looga qaban laya?
Wallaahi baahida biyaha waa shaqaalahan isleeyahay. Hadda governorga shaqaalaha uu idmaday, dadku uu idmaday. Aniga hadda daraato dhowr habeen anagoona biyo helin yaan directorga communicationka u xilsaaran Aadan Sigaal hadlay, aan la hadlay, telefon u diray county high. Waxaan ku iri dhowr maalin aan biyo la-nahay, waa laga jawaabay buu yiri. Xalay waxaan kasoo baxay Gaariso iyadoona wax biyo ah aynan xaafadeenii county, Bula County, aynan lahayn. Waana caqabad jirto iyadoo uu u malaynayo laga yaabay in adeegii la gudbinayo governorga yaa, laakiin dhibka ugu badan haddana waa shaqaalihii hoose. Inkastoo aan isleeyahay magaalada way bilaaratay, haddana waxaa fiicnayd county governmentiga budgetkeeda koowaad, labaad, saddexaad in ay geliso xoogga ay saarto xagga biyaha. Ballanqaadyo badan way sameysaa, ma garanayo hadda kadib waxa ay sameyn doonto, laakiin waqti xaadirkan la joogo xaafadaha Buula Masuuri, Buula County, Buula Masalaani intooda badan biyo yari badan baa jirto waayadan dambe. Weli inta hadda laga hadlay, waxaan isleeyahay intaanan la hadlin oo buuqa ay bilaabanin, xaafadda County High oo kale anaga biyo waa heli jirin. Hadda laakiin wayba kasii dartay oo cirkay isku shareertay. Isqabsiga markaan usoo noqono oon biyaha ka baxno, dhanka dowladda iyo Aadan Bare, Aadan Bare isagu shaquu leeyahay, qolada countigana shaqay leeyihiin. Laakiin qolada countiga wuxuu shaqada ay leeyihiin, hadday shaqo abuur ay sameyn waayeen, hadday dhalinta wax u tari waayeen, haddii biyihii ay ka qaban waayeen, waa lagu khasban yahin lagu dhaliilo. Aadan haddaan usoo noqdo, wuxuu maamulaa dhinaca CDF ta. CDF ta waxaan isleeyahay in waxbarashada wax badan uu ka qabtay, isagoo awoodiisa majority leader ay tahay. Waxaan isleeyahay jidadka inti dhowr 15-ka sano uu ku jiray waxyaabaha uu qabtay waa record la taaban karo. Maba ahaba wax isaga u baahan hadda in uu macnihii uu afkiisa ka sheego ama uu sheeg sheego, waa wax muuqdo. Jidad haddii jidka u dambeeya County High, jidka Haarta Baashaal tago, jidadka Gaarisan Dhoogo, intuusan isaga soo gelin magaalada laami ma lahayn, laamiye badan bay leedahay. Waa wax uu qabtay. Axsaan uu noo sameeyena ma aha runtii, waa waajib saarnaa wixii dowladda usoo dhiibtay uu ka falceliyey uuna qabtay. Wax uu isaga dhihi karo waxaase aniga sameeyey oo aan idinka gooni idinkugu qabtay ma aha, waa waajibkiisoo saarnaa. Waxaan isleeyahay shaqadiisii uu kasoo baxay, qof walbana inuu ku daydo sida Aadan Bare uu shaqadiisa u qabtay ay u qabsadaan yaan kula dardaarmi lahaa, muhimna ah. Hadday noqoto dhalinta, qofka u dhoonduleelo, maanta haddaad teleefon u dirto, haddaad WhatsApp kala hadasho, haddaad la xiriirto, haddaad baahi u sheegto, kaala qabanay waa isaga. Waxaan isdhihi karaa waa siyaasiga keliya u dhaga nugul dhalinta. Marka laga soo tago sport laga caawiyo waxyaabo badan, diinta hadday noqoto laftirkeeda wax badan buu ka qabtay. Culummada aad bay isugu xiran yihiin, madaarista, masaajida wax badan buu ka qabtaan isleeyahay. Kuwan countiga laftirkooda hadda diinta wax badan bay ka qabteen, culummadu bajetyo badan bay u mariyeen. Marka waxaan is leeyahay hadda oon amri lahaa ani ahaan in la isu yimaado, la isu tanaasulo.
Markii ay noqoto inay isqabtaan siyaasiyiinta, dabcan dee siyaasaddu saaxiib joogta ama laha, keliya dana joogta unbay leedahay. Dhalinyarada Ama shaqaysa ama aan shaqaynin ee rajada ka qabay inay shaqo helaan oo kaleeto, yaad u malaynaysaa inay naxariis ku og yihiin oo ay markaa garabkiisa ay la safanayaan oo ay garab istaagayaan markii countiga iyo MP-ga, xildhibaanka, ay isqabtaan?
Wallaahi, waqtilxaadirkan hadda la joogo, dhalinta waxaan isleeyahay 100% waxa qofka ay garab ka og yihiin dhalinta Gaarisa waa Aadan Bare Ducaale.
Maxaa u sababa? Aadan Bare xildhibaan oo keliya unbuu qabtay, countigii ka weynaa dhisnaa, sababtoo shakhsi ahaantiisa ooga soo dhexbaxaya maxay tahay?
Wallaahi, wuxuu uga soo dhexbaxaya waxaa waye countiga isagu uu ka horreeyey, waxyaabo badan uu qabtaa jirtay, dhalin badan oo ciidan qoraa jirtay, dhalin badan oo waxyaabo badan u sameeyaa jirtay, dhalin badan oo shaqo abuur u sameeyaa jirtay. Waa nin ka dhex muuqdo hadda Gaarisa markuu tago gurigiisa dhalintu ay yimaadaan, dhalintu ay la kulmaan. Wallahi waxaan isleeyahay waxaan adaa kasban karo.
Si fiican.
Waa kasbasho uu sameeyey. Dhalintu wuu isku wadaa, culummadu wuu isku wadaa, laakiin countiga waxyaabahan ku dhaliilayna waxaa weeyaan meel dhalin weli countiga intay isugu imaatay oo dhalinta cabashadooda lagu weydiiyey ilaa hadda ma garanayo, ma jirto. Odayaal qabaa'ilo waan arkay meelay isu yimaadeen ama odayaal iyo dhalin isu jiro, laakiin meel dhalinta inta gooni loola fariistay, ama Cali Bunow ha noqdo ama deputy governorga ha noqdo, meel dhalinta inta gooni loola fariistay cabashadooda lagu weydiiyey, qofka shaqa la-aan ama shaqa abuur loogu sameynayo, wallahi absolutely ilaa hadda ma jirto. Laakiin Aadan Bare waxaan isleeyahay middan waa mid isaga uu kasbaday, isaga uu abuurtay.
Marka aynu ka hadlayno dhalinyarada xirfadaha iyaga u gaarka, waxaa qeyb ka mid ah isboortiga iyo ciyaaraha noocyadooda kala duwan. Ma jirtaa dhalinyaro isa soo saartay ama u baahan in la garab qabto oo meel sare iyagoo gaari lahaa? Inta badan waa aragtay ciyaartooyda yaryar ee caalamka agentiyay leeyihiin, dhaqaalaa lagu bixiya, akademiyaal baa loo furaa. Ma jirtaa dhalinyarada noocaas oo kaleeta Gaarisa County cid isku xil saartay oo garab istaagtay?
Runtii way jirtaa skillsyada kubadda iyo waxyaabo nooca ah. Waxaa jirta maalin hore aada ugu taageertay gabadha Canab Subow oo iyadoo aan isleeyahay aad bay u dadaashay, dadaal badan bay samaysay inta ay soo gashay, waxqabad badan bay samaysay. Inkastoo sidii la rabay meelaha qaar aynan gaarin, laakiin badi wax badan bay qabatay. Dumarku way taageertay, gabdhihii way taageertay, dhalintu laftirkooda xagga ciyaaraha iyo wax noocaa ah. Inta badan dhalintu markay shaqala yihiin sportska isku mashquuliyaan. Iyadii Aadan Bare barnaamijyo badan oo dhalintu sports ay ka taageereen baa jirtay maalin hore. Wax badan bayna ka qabteena isleeyahay. Inkastoo waxaan isleeyahay hadda dhalinta inta badan marka Gaarisa ay imaato, dhaliil baan ku jeedinayaa laftirkeyga. Anu dhalinta aan kasoo jeedo, chairmanka aanu ahaa, waa beri bay ku nool yihiin. Horta waa beri, khaasatan Buula Masuuri ilaa Buula Masalaani. Waxaad moodaa in lagu saleeyo dhalinta Angamiya Road iyo maxay ahayd dhinacan, maxaa la dhahaye, Gaarisan Dhogo, in Mheshimiwa Aadan Bare iyo ay aada wax uga qabtaan iyo Canab Suubo. Laakiin dhalintii skills waa leeyihiin Buula Masuuri kasoo jeeday iyo dhalintii kasoo jeeday waa beri guud ahaanba inaysan haysanin xagga countiga iyo xagga kaleba. Dhalintu fadhiyo badan baan yeelanay, cabasho badan bay ka tirsanayaan inaanan lagu taageerin xagga isboortiga, xag skills kale hadday noqoto dhaliilo yar bay jeedinayaan. Laakiin taana waxaan isleeyahay hadda aan u gudbinayaa Mheshimiwa Aadan Bare inuu cabashada wax ka qaban doono, ninka la yiraahdo wax ka qaban doono, gabadha la yiraahdo Canab Sugo inay wax ka qaban doonto yaan isleeyahay. Hataa kuwa countiga laftirkeeda way khusaysaa.
Ugu dambeyntii waxaynu soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Fariintaada ugu dambeysa ee aada is leedahay dhalinyarada Gaarisa County iyo guud ahaanba Soomaalida gobolka Waqooyi Bari ku dhaqan maxay tahay ee aada u direyso?
Wallaahi horta waxaan dardaarmayaa cabsida Ilaahay dhalinta dhammaan. Bil Ramadaan baan ku jirnaa, ciid baa nagu soo foolle, hadduu Ilaahay nabad nagu gaarsiiyo. Ramadaan kariim baan leeyahay dhammaan dhalinta reer Gaarisa iyo bulshada reer Gaarisa ku dhaqan dhammaan, hooyooyinka, siyaasiyiinta, duqeyda, cuqaasha, ogaasyada, dhammaan. Dhalinta waxaan kula dardaarmayaa inay muujiyaan isku duubnaasho, in siyaasiyiintooda markay isqabtaan midkooda waxtar kale iyo midka aan waxtar kale ahayn inay u sheegaan, ay dhahaan war kordhi waxtar samee, kooda waxtar kalena waxtarka ay ka sheegaan. Facebook aynan ku caytamin, Facebook aynan ku dhaleecaynin, aflagaado aynan samaynin. Qof walba wuxuu qabtay si wanaagay u sheegaan, qof walba wuxuu ku dhaliishan yahay uusan qabanin ay ku dhaliilaan. Laakiin bisha Ramadaan hadda Gaarisa County Beach oo kale waxaad moodaa dhalintu inay ku aflagaadoodaan, ku caytamaan, mala hataa gacan qaad iyo dagaalo qaar sameey, video soo geliyaan. Loomana baahna waxa. Siyaasigu berri wuu tegayaa, waxa u haraya waa dhalinta. Berri adaa istaagi karo, adaa support u baahan, adaa taageero u baahan, adaa shaqo u baahan. Dhalinta waxaan isleeyahay marka qabiil inay ka foojignaadaan, nin jeclays ay ka foojignaadaan, isku xirnaadaan oo si duuban majority leadergooda waa siyaasigoodii, MP-goodii ay wax uga wada raadiyaan, countigoodana ay wax uga wada raadiyaan. Aynan dhihin mid baan gooni garab ugu istaagaynaa, laakiin mid walba wixii uu ku wanaagsan yahay ay dadka u muujiyaan oo u sheegaan. Aadan Barana waan u mahad celinaya, wuu ku mahadsan yahay. Calina waxaan leeyahay laftirkiisu inta uu qabto wuu ku mahadsan yahay dhalinta, laakiin Cali in uu wax badan uu ugu dadaalo sida Aadan Barre uu dhalinta ugu dadaalo kale. Idinkana waad ku mahadsantihiin.
Waa tahay.
Waan idin mahad celinaya dhammaantiin.
Daawadayaal, guud ahaan barnaamijkeenii Kulanka Barbaarta waa naga intaas. Barnaamijka waxaa marti igu ahaa Jamaal Cabdiqaadir Sayid Cusmaan. Inta barnaamijkan barnaamijka xiga aynu ku kulmi doono, waa Cabdulaahi Maxamed Sheekh Xasan, Cabdulaahi Dhagaf, oo idinkaga tegaya nabaadiin iyo noolo kulantee. Ammaano Allah.